Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey dib u dhiska ururka dhaqaalayahanada Somaliland. Ururkaasi oo ahaa urur hore u jiri jiray, balse aan sidii loogu talagalay u taabagelin. Waxaana ururkaasi lagaga dhawaaqay kulan lagaga hadlayay saameynta cudurka coronavirus ku yeelan karo dhaqaalaha dunida oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xubnihii dhaqaalayahanada ahaa ee shirkaasi ku sugnaa ayaa soo bandhigay qaab dhismeedka ururka, xubnaha ururka iyo sida uu shaqeyn doono. Waxaana hogaanka ururkaasi halkaasi loogu dhiibay Doctor Aadan Ismaaciil oo si ku meel gaadha loogu dhiibay. Doctor Aadan Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xilka loo dhiibay, waxaanuu yidhi:
Weye mas-uuliyad weyn weeye oo la doonayo in runtii ay inoo noqoto. Hawsha waa la soo waday, laakiin inay xawli hawshii hore loo maxaan ku socotay inay xawli ay geliso. Wuxuumaan odhan lahaa baashu yay noqon nin ama caaqil ama suldaan loo magacaabay aan waxba daba joogine. Xafiiska waa in kharash daba joogo si xafiisku u shaqeeyo. Wasiirkiina wayna maqlayaayo, waa inay dee jirto xafiiska resourceskiisii iyo dee facilitiesku ku shaqayn lahaa. De waa in xafiis dhabana noqotay, ayay noqonin, maxaan ku dhahdaa uun haddaan luqadeennii isticmaalo, waraaba utaagay noqonin.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo madashaasi ku sugnaa ayaa sheegay in dalkeenu baahi weyn u qabo ururka dhaqaalayahanada dalka si wax looga qabto dhaqaale xumada dalka ka jirta. Waxaanuu yidhi:
Waxaan hambalyeynayaa raggii ka soo shaqeeyey amba hablihii ka soo shaqeeyey arrinkan, munaasabadan iyo maxaan idhaahdaa dubudhiska ururkan. Aad baan idin hambalyeynayaa. Madaxda la magacaabayna waan hambalyeynayaa iyagana. Waxaan leeyahay xil badan baa idin saaran. Ururkanu ehelkiisu ma yara. Haddii la tiriyo 35-ka jaamacadood ee Somaliland, inta aqoon-yahaan amba dhaqaalayahaan ee ka baxday, waxaan u malanaya inay kumanaan gaadhayaan. Manahayn kumanaan kama yara. Marka waa urur base ballaadhanna weeye. Wuxuun baa loo baahan yahay basekaas in laga faa'iidaysto. Dowladd waxba ha ka doonina, waayo de markaa madax bannaanidii baa maaragtay gelaysa, su-aal gelaysaa maogti. Xubnaha waa xubnaha weeye dee ururka waxa taageera iyo dabcan dee wixii kale taageero meel kale ka helo ururku ka helo. Waxaa loo baahan laga howlgalo, amba ganacsata ha noqoto, amba hay'adaha mataqaana internationalka ha noqoto, ama meel kaleba ha noqoto, amba dee waxay soo saareen oo iibiyaanba ha noqotobe. Arrinku dhaqaaluhu iyaanu sabab u noqonin ururku inuu kici waayo. Dabcan waa loo baahan yahay sharciyadda ururka, waa loo baahan yahay, laakiin waxaa looga sii baahi badan yahay hoggaannimo iyo adkaysi in meesha lala yimaado, commitment in lala yimaado iyo qorshe iyo in la fuliyo qorshahaas.